Culummada Soomaaliyeeday, masaajidada joogtaay, reerkaaga iyo gabdhahaaga iyo carruurtaada loo soo dhacayaa haddaan fitnadan iyada ah laga hortegin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta kelimadaydu waxay si khaasa oogu socotaa masaajidada iyo a'immada iyo ducaadda iyo culummada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ay ka joogaanba, haddii ay joogaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, Soomaalida xorta iyo midda aan xorta ahayn intaba, hadday kala joogaan East Africa iyo Afrikadaas hadday kala joogaan, haddii ay joogaan Carabaha wixii u suurtagal ah dabcan, haddii ay joogaan Amerika iyo Oroba iyo Ostaraaliya, meel walba oo masjid Soomaaliyeed oo ay culummo Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, awooddoodana ay siisay inay berri mimbarka iyo mikrofoonka ay qabsadaan, anigoon idin amraynin, xaqna aydan iigu lahayn, darajadeedana aana gaadhin inaan idin amro, laakiin waa dalab, laakiin waa codsi walaalkiin Abutalxa Turkiya uu idinkaga baaq uu idinkaga soo dirayo, qalbigayga waxa ku jirana aan doonayo inaan idinla wadaago, aad iga aqbashaan arrintaas ayada ah biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta aan masaajidada iyo ducaadda iyo culummada berri oo jumco ah aan ka codsanayo biidnillaahi waa laba qodob weeye. Cidda fulisaa Ilaahay waxaan u weydiinayaa jalla jalaaluhu in uu ajirkeeda siiyo, cidda aan fulinina wax dhibaato ama leh, waa un wax qalbigayga ku jira. Qodobka koowaad, sida aad maanta aad og tihiinba, magaaladan hawada ka dhisan, waddankan hawada ka dhisan ee social media la yidhaahdo, waa dawlad aan madaxweyne lahayn. Waad ka warqabtaan, culummadu in badanna way ka warqabaan, bulshadii inteedii badnaydna way ku yaacday, rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weynba waa ay ku yaaceen. Laba jirrada ayaa xataa si fiican maanta social mediaha u isticmaala. Waxaan markaa ka jira waxaan indhaha laga laaban karin ayaa ka jira social mediaha oo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, saad ka war haysaanba. Sidaa daraaddeed waxaan walaalayaal idinkugu baaqayaa oo codsigayga inaad qiimaysaan oon qadarisaan aan jeclahay, insha Allahu jumcada berri ah in wadaad walba iyo imaam walba uu mawduuca ku soo qaato biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, si aan bulshadeenna aan qayb ooga noqonno wacyigelinteeda. Taasi waa codsiga koowaad biidnillaah. Qodobka labaad, idinkama qarsoono Soomaaliya oo dowladdeedu ay hash tahay, Soomaaliya oo qabaliyad iyo cadaalad xumo ay kala googoysay, Soomaaliya oo acdaadu ay kala googoysay. Waxaa ka soo ifbaxay fasahaad aad u badan oo fasahaadka uu kow ka yahay gabdhaheennii yaryaraa oo maalin walba aan maqlayno gabadh dhowr iyo toban, gabadh 10 jira, gabadh 8 jira baa la kufsaday, mid ka yar ayaa la kufsaday. Waxaan ka codsanayaa culummada haddana la dilay, waxaan ka codsanayaa culummada inayna arrintaas berri labada qodob inay ku soo qaataan oo bulshada laga wacyigeliyo oo masaa'ilka xukunkooda dadka loo caddeeyo, dadka mas'uuliyiinta ee gacanta ku hayana ee mas'uuliyadda ay gacanta ugu jirtana in lagu dhiirigeliyo dadka noocaasoo kale ah in xaqoodii la mariyo, xaqi Ilaahay uu mariyey in la mariyo. Labadaa codsi baan maanta waxaan ka dalbanhayaa a'immada Soomaaliyeed ee masaajidada gacanta ku haya meel walba oy adduunka ka joogaan. Waxaana ku qanacsanahay haddii masjid walba ma jumcadan arrintaa lagaga hadlo, bulshada wax badan baa iska beddeli. Kelimada igu dambaysa, in nadwooyin arrintan laga qabto oo kulamo laga qabto oo xoogga la saaro fasahaadkan. Haddii laga aamuso, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ogaataan yaa a'immata alislaam, culummada Soomaaliyeeday, masaajidada joogtaay, reerkaaga iyo gabdhahaaga iyo carruurtaada loo soo dhacayaa haddaan fitnadan ayada ah laga hortegin. Culummo allay, aad baan idiin jeclahay.
Mustawayaadkiinoo dhan baa idinku salaamaya. Qof walba cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo juhdigiisa iyo meeshuu joogo ayaan ku salaamayaa. Aadna waa idin jeclahay. Badbaadada ummadda bacdallaahina waa idinka. Wa ila alliqaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.